Dalal badan ayaa cambaareeyay faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay inay ilaaliso nidaamka caalamiga ah ee dowladda, isla markaana ay faraha kala baxdo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadamada Sacuudi Carabiya, Masar, Suudaan, Liibiya, Bangladesh, Aljeeriya, Falastiin, Turkiga, Induneesiya, Bakistaan iyo Kuwait ayaa si wadajir ah u sheegay in ay dhaleeceynayaan faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Waxay kaloo soo jeediyeen in dalalka kale ee caalamka iyana mowqifkooda diidmo ee faragelinta ay muujiyaan si looga hortago kala qaybinta Israa'iil ay la damacsan tahay dalka Soomaaliya. Sida lagu xusay bayaanka, Israa'iil oo saddex tallaabo oo xadgudub ku ah Soomaaliya samaysay. Mar ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu aqoonsaday maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Marka kalena wasiirka arrimaha dibadda ayaa tegay Hargeysa, halkaasi oo dhowaan safiir aan joogto ahayn oo u magacaabay maamulkaas. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab ka helaysa dalal badan, kuwaas oo meel fog ka istaagay xadgudubyada xukuumadda Netanyahu uu ku hayo dalka. Waxa ay qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo looga hortagayo faragelinta iyo damaca Israa'iil ku jira oo ah colaadda Bariga Dhexe inay u soo rarto qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.